Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, wabacd. Wacana wanaagsan ardayay. Waa barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ahaa, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Haddaba ardayay, weli waxaynu ku jirnaa chapterkii shanaad ee fasalka form one-ka, kaasoo ciwaankiisu ahaa viruses, virusyada. Haddaba ardayga, casharkii hore waxaynu ku soo baranay qaab dhismeedka uu leeyahay virusku, structure of virus ayaynu soo baranay. Waxaan soo baranay in viruska structurekiisu uu ka kooban yahay capsid, nucleic acid, some virusesna ay yeelan karaan envelope, tail iyo filament ama fibers. Haddaba ardayay, waxaan gelaynaa maanta casharkaynii saddexaad ee chapterka shanaad. Ciwaankiisuna wuxuu yahay characteristics, sumadaha ama calaamadaha oo viruses ay leeyihiin virusyadu. Maxaa lagu gartaa viruska oo uga duwan yahay waxyaabaha kale ayaynu baran doonaa. Haddaba dhammaadka casharkan arday walba waa inuu fahmaa ama uu yaqaanaa, tixina karaa astaamaha ay leeyihiin virusyadu markii laga hadlayo ama character of viruses. Virus, virusku, is still biologist puzzle, waa halxiraale hor yaala saynisyahanada biologiga ama culimada biologiga markii laga hadlaya. Haddaba ardayay, halxiraale maxaad u taqaanaa? Su-aal lagu weydiiyey, markaana jawaabteedii aadan hayn, una baahan inaad ka soo fikirta. Marka virus, virusku is still biologist puzzle, waa wax ilaaya hadda hor yaala culummada biologiga ama halxiraale ama su-aal taagan oo xalkeedii la la'yahay. Maadaama maxaa halxiraale ka dhigay? Su-aasha taagana waxay tahay: virusku ma noole miya mase waa noole? Halxiraaluhu waa kaa. Marka waa weli maysan ku darin noolihii, maysan ku darin ma noolihii. Marka wax taagan weeyaan, biologist puzzle. Because, maxaa yeelay, they show, way muujiyaan virusyadu, both, labadaba, living and non-living characteristics, astaamaha noolayaasha iyo kuwa manoolaha ayay muujiyaan amay leeyihiin. Hence virus regard separate entity, it is not taken into account in Whittaker's five kingdom. Hence, haddaba, virus, viruska, regarded, waxaa loo tixgeliyaa, separate entity, inuu yahay qeybka madax bannaan, it is not taken, kaasoo aan la qaadanin, into account, si loogu tiriyo, in Whittaker's five kingdom, shantii loo qeybiyey boqortooyooyinka noolayaasha ugu horreeyey. Waxaana Whittaker wuxuu u qeybiyey shan, oo meeshii laba noo ahayd annagoo ahaa eubacteria iyo archaebacteria ayuu wuxuu ka dhigayaa monera. Marka boqortooyooyinkii noolayaasha laguma darin oo waa qayb ka bannaan. Marka maadaama marka uu halkaa taagan yahay, weli waa halxiraale ama su-aal ku taagan saynisyahanada biologiga markii laga hadlaya. And virus, viruska, defined as, waxaa lagu qeexa markaa, ultramicroscopic disease causing intercellular agent. Ultramicroscopic disease causing intercellular agent waa waxyaabo yaryar kuwaasoo sababa cudurrada, laguna arka electron microscope-ka. Waxa loo yaqaan ultramicroscope-ku waa electron microscope-kii ama shaybaarkii ama weyneeyihii awoodda badnaa aynu ku soo barannay casharadaynii hore. Marka ultramicroscopic disease causing waa waxyaaba ama agent raacsiiye, waxyaabo yaryar ee cudurro dhaliya, kuwaasoo lagu baara electron microscope-ka ama weyneeyaha electriga ku shaqeeya. Haddana mar walba maxay yihiin? Intercellular, wax intracellular, wax ku nool ama wax ku sababi karo markii unugyo gudaha ay u galaan.
Laba unug gudahood ama unug gudihiis marka ay galaan ayay wax sababi karaan markii laga hadlayo. Some characteristics of the virus include by astaamaha fayrasyadu caanka ay ku yihiin ama ay commonka ku yihiin waxaa ka mid noqon karaa: number one, viruses, fayrasyada, are usually, caadiyan, consider, waxaa loo tixgeliyaa, to be non-living, inay yihiin manoolayaal. Lambarka labaad ama astaanta labaad, all viruses, dhammaan fayrasyadu, have the same basic structure, waxay leeyihiin qaab dhismeed aas-aaska ka midaysan ama iskaga mid ah. Oo muxuu yahay qaab dhismeedka? A core of nucleic acid, xirmo ka samaysan dhaxal kaydiye, surrounded by, oo uu ku dahaaran yahay ama uu ku daboolan yahay, protein ama jaakadii proteinka aheeday markii laga hadlaya. Marka wuxuu ka kooban yahay qayb, maxaa la yidhaahdaa, dhaxalkeydihii ah, nucleic acidkii kasoo qaadkan inuu yahay. Waxaa ku dahaaran aan leenahay protein coat ayaa ku dahaaran. Waa kaa marka. Kan waa maxay? Waa nucleic acidkii, kana waa protein coatkii, wuxuuna ku dahaaran yahay waxaa loo yaqaana nucleic acidka. Astaanta saddexaad, they lack cytoplasma and the cellular organelles. They lack, ma lahan, cytoplasma ma lahan ayagu dareeraha seelka ama dareeraha cytoplasmaha loo yaqaan, dareera unugeed ma lahan, and cellular organelles, iyo organelleska yaryar ee ku dhex jira cytoplasma. Organelles waynu soo barana, ardayay, oo waxay ahaayeen tiny particleska ama tiny organelleska ku dhex jira cytoplasmaha. Haddaba ardaya, yaa ii sheegi kara some organelles in the cytoplasma? Yaa ka mid ahaa? Hal iyo laba iyo saddex. Waxaa ka mid ahaa tusaale ribosome, endoplasmic reticulum, mitochondria, chloroplast, plastids. Organelles waa kuwa marka xasuustaynii dambe markaan aadno. Astaanta afaraad ee viruska uu leeyahay, they have, waxay leeyihiin, host specificity. Maxaa la yidhaahdaa? Inay gooni ahaasho ama mar walba si gooniya ay ula tacaamulaan ama ay ugu dhegaan waxaa loo yaqaana, maxaa la yidhahdaa, martigeliyaha mar walba inuu viruses have, waxay leeyihiin, host specificity. Maxaa la yidhahdaa? Martigeliye gooni ah. Tusaale, plant viruses waxay leeyihiin dhir ayaa waxay u tahay markaa specific ma hostiga dhirta uu yahay. Animal viruses markii la yidhaahdo, animal waa inuu helo specific gooni u ah ayay leeyihiin. Marka nambarka shanaad, they have genetic material. Fayrasyadu waxay leeyihiin genetic materials ayay leeyihiin ama dhaxal, waxyaabo dhaxal ah sida DNA or RNA. Haddaba ardayay, ma dhihi karnaa DNA and RNA? Jawaabtu waa maya. Markaa virus tilmaamaysid wuxuu leeyahay DNA ama dheecaanka isirsidaha ama wuxuu yeelan karaa RNA. Macnaha maxaa ula jeednaa? Waa DNA virus ama waa RNA virus. Ma jiro virus DNA iyo RNA labadaba isku wata. And they can involve, waxay yeelan karaan, maxaa la yidhahdaa, waxyaabo markaa ayaga ku lug leh oo DNA da hadduu yahay DNA da la xiriira ama RNA da hadduu yahay RNA da ku lug leh. Marka astaanta lixaad ee viruska uu leeyahay maxay yihiin? Antibiotics, daawooyinka qalajiyaasha loo yaqaan. Antibiotic waxaa la yidhahdaa, macalin, waxyaabaha ka hortaga waxa noola ka hortago. Anti waa wax lid ku ah. Antibiotics waa waxyaabaha lagu dilo noolaha ama daawooyinka noolayaasha lagu dila ilma aragtida. Anti waa wax lid ku ah, bioticna waa noolihii. Tusaale, daawada qalajiyaha ayaa ka mid a, sida, maxaa la yidhahdaa, penicillinta iyo antifungal drug iyo antiviral drugs. Maxaa daawadaasi waa waxyaaba lid ku ah nolosha ilma aragtida. Haddii bacteria qofka uu qabo, antibacterial infectionsa la siinayaa, way dilayaan. Marka antibiotic waxaan leenahay waa qalajiyaasha. Have no effect, wax saameyna kuma lahan, on viruses, virusyada, and only few antiviral drugs, keliya qaybo yar oo kamida daawooyinka viruska loo isticmaalo, antiviral drugs, daawooyinka loo isticmaalo viruska, are available, ayaa waxay awoodaan inay effect ay gaarsiiyaan, for some diseases ama.
Available for some disease ayaa waxaa la awoodaa in lagu daaweeyo cudurrada qaar ay keenaan fayrasyada. Markii laga hadlaya cudurrada qaar ay keenaan fayrasyada in lagu daaweeyo. Table 5.31 below shows, waxa uu muujinayaa, some living characteristics, qaybo ka mida astaamaha noolaha, and non living characteristics, iyo qaybo ka mida astaamaha manoolayaasha, of the virus, ee virusku uu leeyahay. Maadaama aan dhahnay virusku waa border ama linkage u dhexeeya ama wax u dhexeeya noole iyo manoole, haddaba ardayey, tableka soo socdo waxaan ku fahmi doonaa astaamaha manoolayaasha viruska uu leeyahay iyo astaamaha noolaha viruska uu leeyahay. Look carefully, si taxadir leh aynu u fiirino marka aynu u fahano. Living characteristics of virus waa maxay? Astaamaha noololeed ama astaama nololeedka viruska uu leeyahay, iyo non living characteristics, astaamaha manoolaha viruska uu leeyahay. Oo waxaan soo dhahnay, macalin, ardayay, waxaan soo dhahnay haddiiba virus la yidhaahda, hadduu cellka dibaddiisa uu joogo, kan ka soo qaad unugii noolaha inuu yahay. Out of the cell markuu yaala waa waxyaabo carada oo kale ah, laakiin hadduu gudaha cellka uu soo galaa, wuxuu muujin karaa astaamaha qaar noolayaasha lagu yaqaano. Taasaa marka waxay keentay inuu laba astaamba uu isku wato, characteristics of living inuu wato, sidoo kale non living character inuu wato. Astaanta koowaad ee noolaha markii laga hadla, ability to multiply inside host cell. Ability, waxay awoodaan ama awood u leeyahay virusku, to multiply, inuu isku badiyo, inside host, gudaha unuga martigeliyaha. Inside host cell, gudaha unuga martigeliyaha inuu isku badiyo ayuu awood u leeyahay. Laakiin markuu yahay non living maxaa weeyaan? Inability, ma awoodo, to multiply, inuu isku badiyo, extra cellularly, cellka dibaddiisa inuu isku badiyo, ilaan banaanka buu joogaay, isma badin kariyo. Wax awooda oo multiplication ku samay karo malahan ama replication ku samay karo, isbadin. Astaanta labaad ee noolaha uu la wadaago waxay tahay ability, wuxuu awoodaa, to cause disease, inuu keeno cudurro ama inuu sababo cudurro. Human disease uu sababaa, plant disease uu sababi karaa, another animal diseasena uu keeni karaa, cudurrada ku dhaca xayawaanada iyo dhirtaba. Laakiin markuu yahay non living character maxaa wa? Absence of, malahan, any metabolic activity, wax firfircooni ah ama shaqo ah ama awood oo wax ku sababi karo malahan. Waa wax, maxaa la yidhaahdaa, manoolo ah oo meel iska yaala. Marka wax uu keeni kara oo cudur la yidhaahda maba lahanba xilligaa. Astaanta saddexaad ee noolaha xaggiisa markaan ka fiirino, having nucleic acids, wuxuu leeyahay dhaxal xambaarayaal ama dhaxal kaydiye, proteins, jir dhisayaal, iyo enzymes, dheecaano ayuu soo daynayaa oo ku dagaalamayo. Marka hadhow qofka daawo la siiyo oo rabo daawada inuu resistance iskaga sameeyo ama uu iska caabiyo. Marka wuxuu leeyahay dhaxal kaydiye, protein uu ka samaysan yahay, enzymesna wuu soo saari karaa. Marka astaamahaas markaan fiirin, arday, waa astaamo uu la wadaago dhanka noolaha markii laga hadlayo. Laakiin ma noolo markuu yahay maxaa la yidhi? Absence of protoplasma. Absence, maba lahanba ama way ka maqan tahay, of protoplasma, qaybta nool ee unuga. Ardayey, yaa xasuusta ereygaas? Horey inaynu usoo sharaxnaan jeclahay. Protoplasma waxay aheeday cytoplasma iyo nucleus, labadaaba waxaa la isku yidhahdaan soo baranay. Protoplasma waa qaybihii ugu muhiimsanaa ee cellka uu ka samaysnayay, maxaa yeelay nucleusku waa qaybtii dhan ee genetic materialka lagu keydinayey, cytoplasmuhuna waa qaybtii organelleska ama cell organelleska dhan ay ku jireen. Marka protoplasma ma lahan, wuxuu qaban kara ma lahan. Marka astaanta afaraad ee dhanka noolaha markaan tagnaa, ability to undergo mutation. Ability, wuxuu awood u leeyahay, to undergo mutation, inuu sameeyo dhex isrogid ama dhalan rog, inuu isbedbedelo.
Qaabba mar isku ekaysiiyo. Tusaale, haddii DNA virus oo ahaa, jirka markuu galo, unugyada difaaca way fahmayaan. Intaysa fahmin ka hor, marka wuxuu samaysanayaa RNA oo copy oo cellka uu leeyahay ayuu samaysanayaa. Marka wuxuu sameeyey isbedel, ama copy uu samaystay ama wuu isrogay. Marka hadhow unugyadii waxay ku, maxaa la yidhahdaa, unugyadii ku wareerayaan: yaa iskale RNA-dan? Ma cellkaale mase maxaa iskale virus? Mutation inuu sameeyo. Laakiin a living character markii la yimaado, can be crystallized, waa waxyaabo quruurax ah, carrada oo kale, crystal substance ah, waxyaabo quruuraxa oo meel iska yaalla waay. Marka halkaa, ardayay, waxaan ku fahamnay, haddii lagu weydiiyo living characteriska viruska uu leeyahay sheeg, waa sheegi kartaa. Ability to multiply inside the host cell, wuxuu awoodaa inuu isbadiyo unuga markuu galo. Ability to cause disease, cudur uu sababi karaa. Having nucleic acid, protein and enzyme, wuxuu leeyahay dhaxalkaydiya brotiino iyo dheecaano. Ability to undergo mutation, wuxuu awood u leeyahay inuu isrogrogo oo marba qaab uu samayso si uga dhuunto unugyada difaac. Kuwa kalena maxaan dhahnay? Ma awoodo inuu isbadiyo maadaama cellka dibaddiisa uu jiro. Laba waxaan dhahnay, maba lahanba wax activity ama firfircooni ama shaqaba ma qaban karo. Saddexaad waxaan dhahnay, maba lahanba protoplasma ama nucleus iyo cytoplasma, qaybtii nooleed ee unugaba ma lahan. Marka waxba ma samayn karo oo wax uga koobnaa kara ma lahan. Ugu dambaynna waxaan dhahnay, waaba wax carrada oo kale ah oo crystal ah oo meel iska yaalo, quruuraxa. Haddaba ardayay, waxaynu soo gaarnay layliga casharka exercise. Su-aasha koowaad: state three characteristics of the virus. Waxaad sheegtaa saddex astaamood uu leeyahay virusku. Condition laguguma xirin, laguma dhihin living character, ma lagu dhihin oo marxalad laguguma xujaynin na living character. Guud ahaan saddex astaamood uu leeyahay sheeg. Su-aasha labaad: state two living and non living character of virus. Waxaad sheegtaa laba astaamood oo noole ah iyo laba astaamood oo dhanka manoolayaasha ah ee viruska uu leeyahay ayaad sheegaysaa. Halkaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa casharkayni. Asalaamu calaykum.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.